فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada falanqaynta kulanka Jimcaha. Falanqayntan waxaan uga hadli doonaa saddexdii xalaqa ugu dambeysay qodobkii ay culammada ka soo hadleen, qodobkaas oo ahaa alwalaa walbaraa. Qodobkaasna wuxuu u socday waxay ahayd, ama macnihiis wuxuu ahaa, qofka muslimka ama mu'minka yuu hiil ama hoob siinayaa ama uu la wadaagayaa, sidoo dhinaca kalena yuu ka bari noqonaya. Qodobkaas ayaa rabnaa cawda inaan ka wada hadalno. Waxaa igala qaybgalaya qodobkaas, falanqeyntaas waxaa igala qaybgalaya Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Injineer Qaasim. Soo dhowaada. Sidii aan saddexdii xalaqo lasoo dhaafay aan uga hadalnay, saddexdii xalaq waxay ku socdeen saddex shay oo asaasi ah. Xalaqada koowaad waxay ahayd asalnimada xaqiiqadan, tii ku xigtana waxay ahayd sida ay saxaabadu u noolaadeen xaqiiqadaas. Xalaqadii saddexaadna waxay ahayd si muuqaalo la muujinayay iyo sida ay maanta ummadda jirto ay uga fogaatay xaqiiqadaas. Marka waxaan rabnaa inaan ka bilaabno asalnimada xaqiiqadaas inuu noo soo jeediyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur. Sheekh Cabdullahi, soo dhawow.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii ay walaalihii ama culummadii ka hadashay xalaqaadkii hore ay tilmaameen, qadiyadda alwalaa walbaraa waa qadiyad caqiidada islaamka asal ah, bal tiirarka ugu waaweyn ee tiirarka caqiidada islaamka ka mida way. Maadaama marka ay caqiidada islaamka qodob ka mida ay tahay, xaqiiqadaasi asalka ay tahay, waxaan ula noqonaynaa ra'yi dadeed iyo afkaar dadeed maaha, Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaan ula noqonaynaa. Waana labada masdar ee mawthuuqa ee laysku hubo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala si guud: laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta soo u dhawaaqay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waa nusuus cadcad weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhinacna uu wilaayada asaga iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta in la siiyo uu amrhayo, dhinaca kalena uu nahyinhayo oo la reebhayo in gaalada guud ahaan, gaar ahaan nimanka ahlu kitaabka la yidhaah, in weli laga dhigto oo walaaye iyo hiil iyo hool lala wadaago ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku reebay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam isaguna wuxuu yidhi: ina awthaqa cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi. Yacni guntimaha iimaanka, guntimaha ugu adag waxaa ka mid ah alle dartiis oo wax loo jeclaado, alle dartiis oo wax loo naco. Sidaa daraaddeed meeshaas waxaan arkaynaa in ay qadiyadanu tahay qadiyad caqadi ah oo caqiidada islaamka, bal la odhan karo waa towxiidka tarjumadiisii waay. Taasi waa qeyb waay. Waxaa kaloo culummadu ay baraarujiyeen dadka markii la yidhaha waxaan waa caqiido, waxaa laga yaabaa inay u qaataan sida dad badanba u haystaan inay tahay wax qalbiga isaga jiro oo de qalbigan ka jecelaha mu'miniinta, gaaladana qalbigan ka necebah. Sidaasi ma shaqaynayso. Sidaan caqiidaduba asalba ina saas u ahayn. Caqiidadu waa umuur qalbiga ku jirta, waaqicana ka muuqata. Lidaalika waxaa la rabaa alwalaa walbaraa inuu qofka qalbigana uga jiro, waaqiciisana ka muuqdo. Lidaalika nabigu muxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: man axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Macnaha waaqicaasaa la rabaa inay bahashu ka muuqato oo ayna dadku isku qaldin, ayna dhihin annaga uurkay wax nooga jiraan.
Waaqica bini aadamka waxbuu ka tarjumahayaa, waxay aaminsan yihiin buu ama beeninhayaa ama uu rumaynhayaa. Taas waa qodob. Qodobadii kale oo la xusay waxaa ka mida oo aadka iyo aadka muhimka u ah waxaa weeye qadiyadani iyadoo caqiide ah, maxaa islaamku ahamiyadda intaa la eg maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey waxaa weeye islaamka aslan marka horeba hadafka ugu weyn ee Ilaahay uu noogu soo dejiyey oo nala ka rabaa waxay tahay inuu dhiso ummad sooc ah, caqiidadeeda sooc ku ah, oo shareecadeeda sooc ku ah, oo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda sooc ku ah, oo wadajirkeeda iyo iimaankeeda sooc ku ah, oo waxa isku xirahaya oo keliya ay yihiin laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Sidaa daraaddeed marka ummaddaasi sida keliya oo isugu imaan karta waxaa weeye inay noqoto ummad ka duwan ummadaha kale. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wassalaam Madiine markii uu tegey oo dowladda islaamka ugu horreysay uu dhisahayey, de markuu la hadlahay mu'miniinta wuxuu ku yidhi inay yihiin naxnu ummatun duuna alumam, min duuni alumam, ummad ummadaha ka duwan baana. Saa daraaddeed ka duwanaashadaasi waxa keliyay ku imaan kartaa waa qadiyadda iimaanka ku xiran ee ah alwalaa walbaraa. Taasaana na tusaysa qadiyaddu inay tahay qadiyad caqiidada salka ku haysta.
Sidoo kale culimmadii waxay noo soo bandhigeen islaamka hadafka u yimid inay tahay inuu kala sooco ahlulxaqi iyo ahlulbaatil. Marka sida keliya aad ku xaqiiqsami karto kala soocaas waa caqiidadan alwalaa walbaraa. Haddii ay caqiidadan ay dadku meel sare ka gaartana, dadku way kala soocmayaan. Haddii ay caqiidadan dadku ka qarsoonto ama qadiyadan ay dadku mugdi ka galana, dadku way isku milmayaan. Marka sidaa daraaddeed bay caqiidadan asaas u tahay islaamka. Dhinaca kale haddaan aragno, iyadoo saas caqiidada looga hadlayo ayaa waxaa laga hadlayaa in islaamku la yimid dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, oo uu dadka kale ka duwan uu kula dhaqmay akhlaaq wanaag, iyadoona laakiin caqiidadii walaa walbaraa ahamiyad gaara la siinayay. Marka yaana la isku khaldinin samaaxada islaamka iyo wanaagga islaamka iyo uturidda dadka kale iyo caqiidadan alwalaa walbaraa. Marka haddaan dhinacaas uga baxno qadiyaddaas, bal dhinaca kale aan fiirino sidee ayay saxaabadu qadiyadan ula noolaayeen, meeshii ay ka gaarsiisanaayeen. Injineer Qaasimba, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caqiidadan waad ogtihiin islaamka siday ugu weyntahay agteedii. Saxaabadana waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey Ilaahay diintiisii fuliya, ayagaana ahaayeen dadkii tatbiiqiyey noloshoodii. Haddii aan soo qaadano hijradii ama dagaalkii Badar, mawaaqiftii asxaabta istaageen hijradii marka la joogay, xoolahoodii iyo maal geedkan, guryahoodii, shaqadoodii iyo ehelkoodii bay soo faarujiyaan. Suhayb isagoo markii soo baxay Quraysh hor istaagtay, haddii maalkayga idinkaga tago waddada ma ii banaynaysaan? Haa, waa maalkiisa uga soo tagay. Sidaas oo kale Sacad ibnu Abi Waqaas hooyadiisii markii ay ku xujaysay inuu diintan ka tago ama inay iyada cuntada iyo ka tegayso, wuxuu yidhi: hooyoy, aday kuu taallaa, cunto ka tagtiye ama kama tegine, aniga diintaydii kama noqonayo. Taas waxay ahayd mowqifkii asxaabta istaageen. Haddii dagaalkii Badar aan imaadnana, asxaabtii mowqif bay istaageen, Islaam ahaan bay u istaageen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa istaageen, nooc doona ay ahaadaan. Gaaladii ayadana gaalo ahaan bay u istaageen. Laba saf, safna islaamka ah, safna dadka muslimiinta ah bay ahaayeen. Abu Cubayda, Abu Xudayfa ibn Cutbata ibn Rabiic, aabihiisii safka gaaladu ka soo jeeday, asigana wuxuu ka soo jeeday safkii muslimiinta. Sidaas oo kale Abibakar waxa weeye safkii muslimiinta uu ka soo jeeday, wiilkiisna wuxuu ka soo jeeday ma taqaannaa safkii gaalada uu ka soo jeeday. Taas marka waxay ku tusinaysaa sida ay u dhaqangeliyeen asxaabta mowduucan caqiidada doorka weyn ku leh ama yacni muhiimadda weyn u leeyahay. Sidaas bay ahayd. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa asxaabtii inay ku dayadaan.
Marka asalnimada xaqiiqadan saxaabadu waa u muuqatay, noloshoodana way ugu dhabeeyeen. Haddii aan soo qaadano tusaale kale, waxaan arkaynaa Kacab ibn Maalik markuu cariiriga uu dareemay, dhibkii uu ku dhacay, waxaa runtii risaalo u soo diray ama fariin u soo diray Maliki Khasaan oo runtii nin gaal ahaa.
Markii ay fariinta u timid, aad buu u murugooday Kacab ibni Maalik. Wuxuu dareemay ama wuxuu xaqiiqsaday tan inay tahay imtixaan kale oo ku dhacay, inuu maanta nin gaala uu maanta soo haweysto, uu raadiyo bal ii imow, dhinacayga ku soo biir. Arrintaasoo xanuujisay. Isla markiina muxuu sameeyey? Risaaladii iyo warqaddii loo soo diray dabka ayuu ku shiday, laanna qadiyadan meel asala ay u taagneed inaan gaal iyo muslima wax xiriira ka dhexayna uusan jirin macnaha. Marka sidaas oo ay ugu muuqatay saxaabada iyo dadkii wanwanaagsanaa iyo jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, laakiin bal maanta aan nolosha dadka.
Ustaad, intaadan doctor halkaas gaarin, macnaha waxaan rabaa inaan iftiimiyo qisada Kacab ibnu Maalik, macno gaarahay leedahay. Sababta waxaa laga yaabaa dadku inay is yidhaahaan alwalaa walbaraa iyo saxaabada siduu hadda injineer Qaasim uga sheekeeyey, de markii uun dadku si guud iyo maarata taladu halkaa ay joogto. Laakiin ninkan marka la fiiriyo xaaladda uu ku jiray, nin la gooyey oo mujtamacii uu shalay ka mid ahaa aan xiriir la lahayn, dabcan qalad uu galay dartiis, isagoo marxaladda culayska badan oo ciriirigaa ku jira weeye wakhtiga ninkani uu u yeerahay. Saa daraaddeed marka haddaan caqiidadaani ayna lahayn culayska ay ku leedahay, dee waxaa laga yaabi lahaa inuu is yidhaahdo meeshaan lagugu ciriyo or isaga tag. Laakiin wuxuu ogaa tegista uu meeshaan ka tagaa macnaheedu inay tahay gaalnimo, oo uu gaalnimadii u noqday, joogistiisuna walow ciriiriha ku jiray inuu muslimnimadii ku joogo. Marka waa macno runtii aad iyo aad dhadhan u leh oo tilmaamahay qadiyaddu meeshay saxaabada ka gaarsanayd. Fadal.
Marka caqiidadaas oo sidaas dadkii hore saxaabada ridwaanullaahi calayhim culayska uga heed oo ay runtii la noolaayeen, bal aan fiirina maanta dadka islaamka sheeganayo noloshooda, bal aan ka fiirino caqiidadan meesha uga jirto. Injineer Qaasim, soo dhawow.
Sida cad maanta caalamka islaamka ama ummadda islaamka sheeganayso waxa weeye caqiidadii alwalaa walbaraa way ka tageen, waxayna weli ka dhigteen gaaladii. Waxa weeye dhaqankoodii iyo qaabka ay nolosha ay u nool yihiin bay ayagana uga dayanayaan. Taa marka waxayna tusinaysaa in yacni caqiidadii alwalaa walbaraa maanta mujtamaca islaamka uu ka tegay, gaaladii baa looga dambeeya. Mideeda kale, dadkan waxay halmaansan yihiin ama ay moog yihiin islaamka shayga keliya la isku xiriirinaya inay tahay caqiido, oo yacni iimaankaas baa dadka muslimiinta walaalo ku yihiin, ayna iskuna xiriirinayaan, isuguna xiilinayaan, ee ma aha mabdac kale noocu doono ha ahaado. Sidaas oo kale dadka maangaabka ah aan xaqiiqada aan ogeyn waxa weeye waa dadka maanta rumaysan qaarkoodii in laysgarbsan karo annaga iyo ahli kitaabka si looga hortago ilxaadka iyo wixii maadiyada ku saabsan. Laakiin xaqiiqdii dadkaas ayaga ilxaadka wada. Waad ogtihiin yani yahuudda markay u tageen mushrikiintii waxay ku yidhahdeen haaulaa'i ahda min aladiina aamanuu sabiila, ayagoo gaale mushrikiintii ku tilmaamayaan inay muslimiinta ka hanuun badan yihiin. Sidaas oo kale Madiine markii la joogay waa tan ghaswat axzaab ay soo ururiyaan mushrikiintii kulli hal meel ayagoo wada ah islaamka sida loo burburiyo. Xuruub saliibiya waa taqaanaan wixii ka dhacay Undulus, Qudus. Yani maanta waxaa kale ogtihiin maanta yani waxyaabaha dadka muslimiinta meel kasta laga ceyrinayo, dhulka Falastiin yahuud baa la dejiyey, maantana waxaa ka dhacaya waa wax caalamka dhan u jeeda wey. Marka haddaan soo koobno caalam alislaami dadka sheeganaya walaayadoodii iyo waxoodii dhan gaaladii bay u dhiibteen, ayagaa la talinaya oo talo ula tagaan, dhaqaale kala talinaya, dhaqan kala talinaya, siyaasad kala talinaya, ayaga ayaa nidaamka waxbarashada u dejiya, ayaga ciidamadooda u tababara, ayaga ayaa haddii ay isqabsadaan ula tagaan, ay arrimahoodii u geystaan, waa cadowgoodii. Marka waxaad garan kartaa yani cadowgaadii meeshaas marka aad arrintaada u dhiibaysid meeshuu ku geynayo waa garan kartaa.
Qadiyadda sidaas asalka caqiidada ugu leh oo saxaabadu sidaa ay u tadbiiqiyeen, haddana waaqica sida ka muuqata saad aragti looga fog yahay. Su'aal baa imaanayso, waxaana xaggey ka yimideen, maxaa sababay? Marka way tiro badan yihiin wixii sababay oo haddee waqtigaan noo saamaxayn, laakiin waxaan rabnaa inaan laba meelood keliya ka iftiimino. Midda koowaad waxaa weeye, markay dadku diintoodii ka tageen, awaamirtii Ilaahay iyo awaamirtii rasuulka fududaysteen oo ay daaqadda ka tuureen, haddee waxyaalahan aan aayadahan akhrinaynay iyo xadiiskaan akhrinaynay amar rasuulka iyo alla ka yimid bay ahaa, in la qaatay ahayd, waa la fududaysto, waa laga tegey. Taasaa marka waxay keentay qadiyaddii dhammaydba in la iloobo. Waxaa kaloo muhima iyadana in la ogaado, Gaaladu maadaama ay fahamsan yihiin islaamkani meesha uu ku xoogan yahay, halka uu ka dhiman karo laga dili karo, waxay og yihiin qadiyadan alwalaa walbaraa oo ummadda saan sheegnay sooca ka dhigaysa, keligood isku xiraysa. Haddii qadiyaddaa mugdi la geliyo, haddii qadiyaddaa la macno tiro, haddii qadiyaddaa la marin habaabiyo, macnaha waa meesha keliya ay ugu suuro geli karto inay dadkani u noqdaan ari sida ay rabaan ay yeeli karaan. Waana midda maanta yani taagan oo caalamul islaami ka muuqata. Tala ma laha, dadnimo ma laha, qowl ma laha, cidima tixgeliso, waras weeye xoolahoodii iyo naftoodii, cid isweydiinaysaana ma jirto. Taasaa marka waxay keentay qadiyaddii sidaa islaamka ugu weynayd in ay heerkaa tagto oo maanta cid war ka haysaaba ayna jirin.
Marka qadiyaddaas saas u weyneed inuu maanta dadka islaamka sheegana uu mugdi ka galo oo runtii noloshoodana ay ka maqnaato, waa wax loo qastay, waa wax loo fakeray oo ay gaaladuna wakhti dheer ka qaadatay macnaha. Haddana way ku guulaysteen, taasoo marka keentay dadkii islaamka sheeganayay iyo caalamul islaamiga waddamada la isku oranayay in maanta dulligaas hawaankaas uu ka muuqdo macnaha. Xalaqadan waxay u baahneed intaas ka badan in laga hadlo, xalaqa aad iyo aad u ballaaran waaye, laakiin waxaan isleenahay waqtiga ayaan saamaxaynin. Waxaan jeclaan lahaa maanta cawada intaas inaan ku soo gabagabayno. Daawadayaal, waa inoo mar kale iyo xalaqa.
فذلكم.